Maanta waa maalin weyn, waa maalin guul taariikhiya Somaliland ay gaadhay. Waxaanu ummadda Somaliland ka codsanaynaa, culays baa maanta na fuulay. Ilaahay kitaabkiisii baanu ku dhaarannay, codkiinni baad nagu aaminteen, milic baad noo istaajteen, dalka iyo dadka iyo diintaanu u dhaarannay. Mas-uuliyad tii hore ka weyn baa iminka na saaran. Faratoon lagama guulaysan, Kulmiyana lagama guulaysan, Waddanina muu guulaysan, Ucidna muu guulaysan, qaranka Somaliland baa guulaystay. Waxaynu doonaynaa inaynu dareenno waxay naga wada dhexeeyeen, wada leennahay inay Somaliland tahay. Somaliland quruxdeedaynu ka wada shaqaynaynaa, Somaliland cadaaladdeedaynu ka shaqaynaynaa. Sidii shicibka codkoodii noogu aamineen ayaanu weli alaaka ammaanadii u haynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ammaanada nagu asturo, naga dhigo kuwii mas-uuliyaddooda garta, kuwii idiin shaqeeya. Shacbiga, culimmada, haweenka, dhallinyarada, qaybaha kala duwanee bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan. Maanta wax lanoogu hambaliyeeye maanu samayn, dhaar baanu isa saarnay. Noo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waabaa idiin bariyey, markaa idinkuna waxaad qaadaan waabaa bariyey bilicsan arooryo baxsan.